Aniga Xasan Cabdikhaliif baa la yidhaha, Xasan Filosofer ku magac dheerahay, Doctor Xasan Cabdikhaliif. Markii dabka uu kacayay waan arkaynay meeshaas kabaha lagu gadan taagnay, waa aragnay dabka kacay, dhinaca makhaayaddu ka kacay waana fiday. Marka waxaa jira nin Axmed la yidhahdo oo Siiriyaan ah ayaa jira oo runtii abaalmarin mudan yahay xagga dowladda iyo nimanka korontada, kambaniyada korontada iska leh iyo dowladdaba. Waa in ninkaas Siiriyaanka ay abaalmariyaan. Isaga ayaa dabka intiisa badan damiyey. Maxay ahayday, sartan kore oo hoteelkan sarta ah ayuu fuulay, biyuu ku soo shubaya meesha, biyo ku soo shubayeen, dabka intiisa badan maxay ahayday asaga ayaa damiyey. Isla markaas meeshan hadda IBS ayuu ka shaqeeyaa, asaga IBS buu ka shaqeeyaa. Waa ninka maxay ahayday meeshaas jaallaha iyo buluugga ninka sameeya waa u qaabilsan waay. Ninkaas qayb libaaxa ayuu dabka ka qaatay, waana u mahad celinayna runtii. Wax sababa ma naqa, waa korontada iyo waxyaabahaas waay iyo kushiinkaas. Marka wax sharci ah oo korontada ka jira oo loo soo dejiyeyna ma jiro. Waxaan ku talinayaa korontooyinka dadka gashanaya amba waa in wixii authority-ga laga soo saaraa sharci korontooyinka. Waxaa waye dadka markay korontada gashanayaan waa inay heshiis la galaan, maxay ahayday, kambaniyada korontada waa inay la galaan. Maxaa maalin walbaba waxaa gubanaya intaasoo malaayiin iyo balaayiin oo gubanaysa, dad ayaa ku baaba'aya, maxay ahayday, cid wax siinaysana ma jirto. Arrintaa iyada looma in fiiro gaara loo yeeshaa. Waxaan u sheegaya anu nin wadani aan nahay, runtii waa ka gubtay arrimahaas iyaga. Waxaa weeyaan dad badan baa maxay ahayd runtii dababkii badan ee Muqdisho ka dhacay kuwa hanti beele ku naf waayey. Marka waxaa waaye korontooyinka waxaa loo baahan yahay in maxay ahayd ay sharci jiraan oo heshiisyo uu jiro dadka ay dabka u gelinayaan iyo dabka maxay ahayd isha gelinaya dabka, waa in heshiisyo uu ka dhexeeya, heshiis oo berrito wixii khasaaraha naf iyo maal iyo mool soo gaara ay korontadaas ay kambanigaas uu bixiyaa. Maalin walba uma adkaysan karno, maxay ahayd, meel hebel baa gubatay, waxaase khasaare ma loo adkaysan karo. Marka ninkaas Siiriyaanka ee Axmed la yidhaahdo waxaan u sheegayaa shirkadaha dabka iyo dowladdaba, waxaan u sheegayaa inay abaalmariyeen ninka isaga. Runtii aad iyo aad baan aan ugu riyaaqnay, waana gacanta ayaan geliyey. Runtii magaciisu ii sheegay. Waad mahadsan tahay, waddankanaga waxaad ka qaadatay qayb libax. Ma maqal. Waxaa soo gurmay kolo dabdamisyaa soo gurmay, mar dambe imaadeen dabdamisyada, mar dambe imaadeen, laftoodana qayb libaaxay qaateen markii dambe. Dabka ayagaa aad u sii damiyay hadda markii dambe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.